Asalaamu calaykum. Muuqaalkeena maanta waxaan ku sharaxaynaa sidee baa laiskaga diiwaan geliyaa oo loo bartaa iyo maxaad ku baranaysaa koorsada graphic designka ee dibloomada Hurbad. Marka ugu horreysa Hurbad aad soo booqatid, hoos baad aadaysaa. Kadib waxaad arkaysaa waxay tahay koorsooyinka dibloomada ah oo dhowr nooc ka kala kooban. Haddii marka aad kusii socotid, waxaad arkaysaa graphic design diploma. Markaad ku dhufato graphic design diploma, halkan baa lagu keenayaa. Muuqaalkan waa daawan kartaa, YouTube ayaad ka daawan kartaa, halkana waa ka daawan kartaa, oo isagana waxaa lagu sharaxayaa waxay tahay graphic design diploma iyo maxaa lagu baranayaa iyo sida loo barto. Marka haddii aad hoos sii aad, waxaad arkaysaa optionska aad dooran kartid si aad lacagta u bixisid oo aad iskaga diiwaan gelisid koorsadan. Optionka ugu horreeya, Slow Diploma, waa $25 baa bixinaysaa bishii, adigoo halkaa koorsooyinka ku qayboon heli doona. Optionka ku xiga asna waa Speedy Diploma. Asna waxaad bixinaysaa waa $50 bishii, ama waxaad bixinaysaa $100 oo Express Diploma ah, ama waxaad dooranaysaa one time payment haddii marka aad haysid, oo markaas ayaad wada bixinaysaa koorsooyinka. Tii marka aad rabtidna, halkan hoose ayaad hadda dalbo ka leedahay oo halkaas baa ka dooranaysaa. Haddii marka hoos uga sii soconno, dhammaantoodna isku wax baa lagu baranaya, laakiin kise lacagta unbaa kala duwan waqtiga aad ku bixinaysid. Haddii marka aad hoos sii aad, waxaad arkaysaa toolska aad ku baranaysid. Halkan waxaa ka mid ah Adobe Photoshop oo in badan aad maqashay, Adobe Illustrator, Adobe InDesign iyo Canva. Waa toolska aad ku baranaysid halkan. Haddii marka aad sii dhaafto, waxaad arkaysaa waa koorsooyinka meeshan lagu baranayo. Waxaa ugu horeeya waa koorsadan la yidhaahdo Adobe Photoshop CC Beginner, oo haddii koorsadan aad iibsatid, marka ugu horeysa waxaad ku baranaysaa waxay tahay aas-aaska Photoshop. Photoshop muxuu yahay, maxaad ku baranaysaa, muxuu qabtaa iyo toolska ugu caansan marka baad ku baranaysaa halkan. Koorsada ku xigta iyana waa koorsada Adobe Photoshop CC Intermediate to Advanced la yidhaahdo. Waa iyana waxaad ku baranaysaa waxay tahay laga soo bilaabo heerkii markii hore aad joogtay koorsadii hore ilaa iyo heer kasii sarreeyo, oo ilaa iyo toolska caanka ah baad ku baranaysaa iyo kuwa advancedka ah waad ku baranaysaa halka. Koorsada kusii xigta waa koorsada la yidhaahdo iyana Adobe Photoshop for Graphic Designers. Iyaduna waa koorso advanced level ah ama high level ah, oo waxaad ku baranaysaa inaad project badan ku samaysid baad ku baranaysaa halkan, iyadoo lagu sameyn doono in ka badan ku dhawaad boqolaal projects oo kala duwan, oo mid walba brand gaar iyo shirkad gaar ah iska leedahay. Markii saddexdaa koorso oo Photoshop ay ku dhammaadaan baa waxaa kusii xijinaysaa koorsadan la yidhahdo Adobe Illustrator, oo ayana bilowga Adobe Illustrator ah, waxa uu qabtay iyo waxyaabaha ku fiican yahay iyo maaragtay toolska ugu caansan aad ku baranaysa qaybtan ugu horeysa oo koorsada koowaad ah Adobe Illustrator. Koorsada labaad Adobe Illustrator ayana wax ku baranaysaa waxay tahay waa project based, oo iyadana waxaad ku sameynaysaa project aad u badan, oo haddaad fiiriso 20 saacadood ka badan bay soconaysaa, oo waxaa lagu sameynayaa ku dhawaad 100 project oo kala duwan, oo mid kasta vendor gaara iyo shirkad gaara ay iska leedahay. Markii intaas ku dhammaada, waxaa ku xijinaysaa waxay tahay koorsadan la yidhahdo Adobe InDesign, oo iyana waa software ay iska leedahay shirkadda Adobe, oo lagu sameeyo dokumentiyada iyo qaababkaas waxyaabahaas la daabici rabo unbaa lagu diyaariya. Iyadana si buuxda baad u baranaysaa min bilow ilaa dhammaad, adiga oo project tiro badan ku sameyn doona Adobe InDesign softwareka la yidhaahdo. Markii taa ku dhammaato, waxa kusii xiga waxay tahay koorsadan la yidhaahdo Canva the Ultimate Tool. Asna waxaad ku baranaysaa waxaa weeye Canva maxay qabataa. Canva waa web based tool oo maarata asna sidoo kale graphic design lagu sameeyo, balse asagu ah maarata website aad booqanayso, halkaas aad ku sameynaysid, walow application asaguna uu leeyahay. Ayna waxay tahay waxay qabato iyo waxay ku fiican tahay intaba min bilow ilaa dhammaad baa ku baranaysaa koorsadan. Marka haddii hadda aad fahantay waxa lagu baranaya graphic design diploma, haddana su-aasha ah sidee baan iskaga diiwaangeliya ayaad isweydiin kartaa. Haddii markaan ku laabno qaybihii hore lacagaha, lacagahan midda aad haysay markaad baad dooranaysaa, kadibna koorsada ayaa lagu wada fasixi doonaa. Haddii marka hadda anu aan doorto qaybta one time payment oo $300 hal mar aan wada bixinayo, hadda dalbo ayaan leeyahay. Meesha akoonka iga samaysmi doona ayaa la keeni doonaa. Haddaad fiiriso marka qaybtan bidix, waxaad gelinaysaa waxaa weeye xogtaadii akoonka, oo hadda waxa ugu horreeya waa meeshan la yidhaahdo magacaaga iyo magaca awowga. Hadda aniga waxaan gelinayaa Mukhtaar oo magacayga ah, iyo magaca aabbahay baan gelinayaa. Waxaa ku xiga waxaa weeye magaca awowga, oo halkan waxaan gelinayaa maaragtay magaca awowgii baan gelinayaa. Halkan waa wadanka marka aad joogtid, oo Soomaaliya dooranaya adigu, laakiin wadanka aad joogtid markaa baad dooran kartaa adoo meeshaas ku qoraya magaciisa, amaba meeshaan ka dooranaya qaybtan hoose. Waxaa kusii xiga waxaa weeye wadada marka aan deganahay. Aniga waxaan leeyahay waddan iska dooranaya aan jirin. Adigu waxaan leeyahay WB Street. Adiga wadada saxdaa baad dooran kartaa. Waxaan dooranaya ku xiga waxaa weeye gobolka aan joogo. Marka anigu hadda waxaan dooran karaa oo kale Bari baan dooran karaa, ama waxaan dooran karaa waxa la yidhaahdo Mudug, ama waxaan dooran karaa haddii aan u baahanahay Galgaduud. Waxaa kusii xiga marka waa zip code ama post code. Haddii wadan post code leh aad joogtid, waxaad dooran kartaa waa post codeka wadankaas meesha ku qoran kartaa. Haddii marka aad joogin wadan post code lehna, waxaad dooranaysaa furaha wadankaas. Tusaalahan furaha Soomaaliya kale waa 252. Marka waan kasii soconayaa. Waxaa ku xiga waa WhatsApp lambarka aad isticmaashid. Haddana waxaan gelinayaa lambarkayga caadiga baan gelinayaa, oo gacanta oo WhatsAppka aan ku isticmaalaan gelinayaa. Waxaa kusii xiga marka asna wuxuu noqonayaa waa emailka meesha aad gelinaysid. Emailka fadlan ha noqdo email markasta aad isticmaashid oo kuu shaqeynaya oo aan kaa lumin, waayo beri ka maalin haddii Akoonkaaga wax ka qaldamaa, meeshii laga saxiixlaa waa emailkan. Ani hadda marka waxaan gelinayaa email aan aqaano oo ii shaqeynaya, shaacir123 baan gelinayaa @gmail.com. Inta markaan geliyo, waxaa ku xiga waa account username, magacaaga oo kooban ama haddii aad leedahay naynaas macquula unbaad meeshan gelinaysaa. Haddana marka waxaan gelinayaa shaacir123 baan gelinayaa oo usernamekeyga baan ka dhiganayaa. Kan waxaan gelinayaa waxaa weeye passwordkayga. Tusaale password adagoo kale baan dooranayaa, password adag baan doortay. Kadib marka saas markaan u dhameeyay qaybtan, saas ay ku dhammaystiranto, kor baan u laabanaya. Haddaad fiiriso marka qaybta midigta ah, halkan waa waxaad dooratay, koorsada aad dooratay baa meeshan uga jeedaa. Halkan waxaa weeye qaybta lacagta aad u bixinaysid. Haddii marka aad isticmaashid adeegyada mid ka mid ah, haddii EVC ama Zaad ama Sahal aad isticmaashid, waxaad dooranaysaa waxay tahay halkan baad dooranaysaa. Kadibna halkan baa waxaad gelinaysaa lambarkaaga gacanta marka aad isticmaalaysid baad meesha gelinaysaa. Kadibna automatic waxaa telefoonkaaga kaaga soo bixi doona fariin kuu sheegaysa in aad Hurbad wax ka gadanaysid. Fadlan PIN-ka geli ayaa lagu dhihi doonaa. Kadibna PIN-kaad gelinaysaa, automatic koorsaan way ku fasaxmi doontaa. Haddii marka adeegyada mid kamid aad isticmaali, waxaad samayn kartaa waxay tahay inaad manual payment aad taabatid. Kadibna lambaradan kii markaa akoonkiisa aad isticmaashid aad ku dirtid lacagta markaa lagaaga baahan yahay. Amaba haddii aad waddan kala joogto, marka aad Soomaaliya aad joogno ama lambaradan hadda aadan haysan, waxaad ku bixin kartaa waxay tahay credit card ama waxaad ku bixin kartaa waxa la yidhaahdo PayPal. Aniga hadda marka waxaan ku bixinayaa waxay tahay waa manual payment ayaan ku bixinayaa. Lambarada mid kamid ayaan lacagta ku diri doonaa. Kadibna Hurbad contact teamka ayaan la xiriiri doonaa, ama ayaga ayaaba si degdeg ila soo xiriiri doono oo koorsadeeda halka iga fasixi doona markii lacagta aan u diro. Hadda marka waxaan leeyahay hadda dalbo ayaan leeyahay. Okay, hadda marka waxaan dalbaday koorsadii. WhatsAppkan baa la xiriiri doonaa ama asaga ayaaba ila soo xiriiri doona automatic. Kadibna markii koorsadan ii fasax ayaa haddana mar labaad dib iskugu soo laaban doonaa si halkaas aan sharxaadeena uga sii wadano. Okay, hadda marka waxaa liisoo fasaxay koorsooyinkii oo dhammaan courseskiiba hadda waa la iisoo wada fasaxay. Hadda marka waxaan isla fiirinaynaa sidee baan koorsada ku baran karaa, sidee bay iskugu xigaan iyo halkee bay gelayaan baa isla fiirinaynaa. Marka hadda aad fiirisid oo my course aad taabatid, halkaa dhinaca bidixda haddaad my course taabatid, waxaad imaanaysaa halkan. Waxaad arkaysaa dhammaan koorsooyinka Hurbad aad ka iibsatay baa meeshan ku arkaysaa inay meeshan kuu soo gelayaan. Marka sidee baa iskugu xijin karaa baa isweydiin kartaa. Haddana waxaad ku laabanaysaa home. Kadib waxaad u soconaysaa hoos baa u soconaysaa, waxaad tegaysaa graphic design diploma baad tegaysaa. Kadib halkan markaad timaado, hoos baa u soconaysaa. Halkan marka waxaad ku arkaysaa waxay tahay sida ay koorsooyinku iskugu xigaan, oo waxay leeyihiin lambaray leeyihiin, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bay leeyihiin, oo sida maarata ay u kala horeeyaan baa loo kala baranayaa. Adobe Photoshop CC Beginner baa ugu horeysa, Adobe Photoshop CC Intermediate to Advanced baa ku xigta, ilaa iyo aad ka gaadhid Canva koorsada toddobaad ah. Waxyaala marka waxaan isla fiirinaynaa waxyaabaha markii aad koorsada dhex mariso waxyaabaha aad ku baranaysa qayb ka mid ah isla fiirinaynaa. Maadaama projects aad u badan ay yihiin oo aan soo koobi karin, qaybo ka mid ayaan fiirfiirin doonaa. Halkan marka waxaad ku arkaysaa assignment. Haddaad fiiriso halkan, waxaad ku arkaysaa waxyaabaha lagu sameeyey Illustrator qaybo ka mid ah, oo waxyaabaha meesha ku jira qaar hadda anaa sameeyey, laakiin waxyaabaha macalinku aad la sameyn doonto waxaa ka mid ah masaajidkan baa ka mid ah waxyaabaha macalinka aad la sameyn doontid. Oo haddaad fiiriso dhammaantood waa graphics laisku soo aruuriyey, kuma jiro wax haba yaraatee sawir caadi loo qaado kamarada lagu qaado kuma jira, waa graphics laisku soo aruuriyey. Marka waxyaabahaas dhan baa ku sameyn doontaa meeshan marka aad joogtid. Calaamadan oo kale, garbaha shinnida oo kale meesha ku sameyn doontaa markii aad dhex joogtid Adobe Illustrator. Photoshop asagana waxyaabaha lagu sameeyey halkan bay ku jiraan, oo haddaad fiirisid halkan waxaa ku jira exercise 1 iyo 2 iyo 3 meesha ku jira. Haddaan 2 dhex galno, waxyaabaha meesha lagu sameynaya, diyaaradan oo kale oo hawada haadaysa meesha lagu sameynayaa, oo satan bay kugu soo muuqanaysaa. Waxyaabo badan oo kale ayaa lagu sameeyey, oo waxaa kamid ah haddaan meesha sii galno, cutubyada badan oo meesha ku jira dhan baa kamid ah. Halkan waxaa kamid ah caanahan baa kamid ah oo Nido la yiraahdo meeshan lagu xayeysiinayo. Waxaa kaloo kamid ah billboardkan oo isna cabitaan lagu xayeysiinayo mango la yiraahdo. Waxaa kaloo kamid ah alaabtan kale kamid ah oo billboardkan maqaayadda isna lagu xayeysiinaya kamid ah. Waxyaabaha ku sameyn doontid weeye Photoshop markaad dhex maraysid. Waxaa kamid ah roll upkan kale kamid ah oo sata asna kugu soo kici doona markii aad soo furtid oo PSD ga soo furtid. Waxaa kaloo kamid ah kabta kabahan ayagana la xayeysiinayo oo satan ayagana kugu soo furmi doona markii aad fiirisid qaabka ay u muuqdaan iyo hab dhismeedkooda. Waxaa kaloo kamid ah furniture asna la xayeysiinayo. Dee lama soo koobi karo, aad bay u badan yihiin. Aniga markii aan baranayay koorsadan aan bartay kadib, anna waxaa jira exam anigu aan sameeyey oo anigu keligii aan diyaariyey baa jira. Oo haddaan qaybta AI-ga ama Adobe Illustrator-ka haddaan fiirino, gaarigan baa kamid ah waxyaabahan sameeyey aniga. Oo gaarigan hadda haddii aad fiirisid, ma ahan sawir la qaaday maahan, waa dhammaantood waa graphics lasoo aruuriyey. Haddii hadda aan u baahdo waa kala qaadqaadi karaa, mid kasta gaar baan u jiidi karaa.
Dhammaantood waa mid mid loo geeyey, graphics graphics loo geeyey, dhammaantood ka kooban yihiin. Dabadan iyo madaxan iyo geedka wax dhan saas bay ka wada kooban yihiin. Haddii hadda markaan isku celceliyo dhammaantood, waxaa kaloo kamid ah waxyaabaha aan sameeyey, circlekan baa kamid ah, asna logo aan diyaariyey ah. Waxaa kaloo kamid ah butterflygan, asna aad moodid in sawir caada loo qaada uu yahay, balse graphics isku kan keenay oo dhammaantood mid mid ku shaqala aanu ku jirin, mid kasta gaar loo keenay baa kamid ah, iyo kuwo kale adeegna aad u badan. Isla Photoshop asna waxyaabahan ku sameeyey waxaa kamid ah qaybtan baa kamid ah, sawirkan baa kamid ah. Sawirkan marka markii hore saatan buu ahaa oo dadkan badan baa ka buuxay. Kadibna si nadiif ah baan uga saaray dadkii kale meesha, anoo oo kusoo reebay gabadhii keliya. Sawirkiina wax dhaawaca aan gaarsiin. Waxaa kamid ah Hurbad certificate-kana diyaarshay baa kamid ah, laptopkana kamid ah, iyo kuwo kale ayakuna aad u badan. Haddaba sidoo kale waxyaabaha aan diyaarshay oo examkayga aan ku diyaarsaday waxaa kamid ahaa Adobe InDesign document aan ku diyaarshay asagana, oo haddii hadda aan dib ugu laabano, halkan buu ku jiraa documentigan asagana, oo aan ku xayeysiinayo ama aan ku diyaarinayo xog ku saabsan cloud computing. Waxaan kasoo bilaabay halkan baan kasoo bilaabay, halkaa baan kasoo bilaabay ilaa sawirada AWS iyo sawirada cloud computingka. Halahan baan mariyey waxyaabahan dhan aan ku sharaxayo, wuxuu qabtay, waxbaa ku fiican yahay iyo meelaha laga helo kale. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeeyey halkan oo ah meesha laga baran karo cloud computing, oo afartan koorso oo Hurbad ku jirta ayaa meeshan kusoo xidhay. Oo meel kasta haddii aad taabatay waxay ku geynaysaa, waxaa weeye koorsadaas lafteeda meesha lagu barta ayay ku geynaysaa. Halkan baad imanaysaa. Haddii u baado qofka userkan inuu xogo badan ka helana, halkan wuxuu gelin karaa emailkiisa iyo lambarkiisa emailkiisa, ama sign up buu sameyn karaa, inuu Hurbad iska diiwaangeliyo ayuu sameyn karaa, oo halkan ayuu ku dhufanayaa. Kadibna open Google Chrome ayuu leeyahay, oo halkan buu imanayaa suu iskaga diiwaangeliyo meeshan. Marka inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.